Soo koobi karo. De waxay ga dhigantay magarasa inaan jannadii joogaba doo sidaa. Wallahi si wuxuu qaabilay si wacan, ciidanku igu soo yaacay, jooga, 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 jooga. Misaa markaas daana madaxweyne waan salaamay. Haa, misaan salaam si caadi kaliya laaba. Waxaasoo reer Burcaa maanta la iskugu soo wada bannaan baxay, maanta la iskugu soo bannaan baxay, anubaa madaxweynaha ka salaamay oo ku cararay. Ciidanku waan ka dhex baxay dee wixii oo dhan waan ka dhex baxay. Dee waxay iga celiyeen madaxweynaha. Ha, madaxweynaha ka jooga, ka jooga, dadna wuu soo daayay. Haa, waa sidaas. Waan u tagay madaxweynaha, waan soo salaamay. Waa shicirteeda ma soo koobi karo. De waxay ga dhigantay magarasa inaan jannadii joogaba doo sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayo, soo dhawaada. Waa barnaamijkeena aynu warar ku falaqayn jirnay, aynu ku weysan jirnay abwaan Cabdalle Ibraahim Jaamac. Cabdalle, soo dhow marka hore.
Waa dhow, saaxib Qays.
Cabdalle, caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah qofka ugu sarreeya ee dalkeena Somaliland, oo ayaamihii u dambeeyey inaad la socotay mooyaane ay dadku dhaafayeen security-ga ay madaxweynaha ku dhegayeen. Cabdulla, arrimahaas soo horta iyo maxaad kala warhaysaa?
Wallahi saaxiib, waan la socday. Horta madaxweynuhu waa madaxii meel taabto halkii u sarreysay, saaxiib, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah daayo. Dhowr siyaababa, saaxiib, dhowr siyaabo waynu u dhigi karnaa, inagoo barnaamijkeenna dadka ugu falanqayn doona, saaxiib, horsababaha keenaya in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qof shicibe isagoo security badan badan oo aad u badan leh, dharcad, ciidan intuba hareer socdaan, inuu qof shicibi ku ordo, saaxiib, waxay yar sheegaysaa yar nidaam darro. Qofku madaxweynaha wuu tegi karaa, saaxiib, laakiin ballan buu ugu tegi karaa, madax kale u geyn karta, qofka waa loo ballamin karaa, laakiin qofku inuu toban ku yidhaa, saaxiib, waxay yar sheegi kartaa, saaxiib, nidaam xumo qaybta protocolka madaxweynaha ayay tilmaamaysaa. Waa markii labaad, maa markii koowaad, saaxiib. Markii koowaad waa markii ay dhiinmayda, waa kii ina yar ciyaari ku orday madaxweynaha, inkastoonu dhib wadin, laakiin haddana waxay sheegaysaa siduu dayacay madaxweynehenu. Halkan joogna waa Afrika, waa geeskii Afrika. Waxa weeyaan Soomaaliya aynu la saaraa, saaxiib, oo lais odhan karo 90% imika xifaatan bay naga dhexeeya siyaasadeed, hal diblomaasiyeed iyo tu hooseba, oo ka xun, saaxiib, horumarada ay Somaliland gaadhay. Marka madaxweyne inuu noqdo, saaxiib, qof waliba meel uu ka ordi karo looma baahna. Waxaan la odhan karaa waa dayacaad ka timida, saaxiib, ciidamada amniga madaxweynaha iyo qaybta protocolka.
Waayo Cabdalle, bal maxaa aad kula talinaysaa markaa qolada security-ga ee madaxweynaha ku shaqale iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay sharaf ugu sarreysa dalkeena Somaliland, waxaana jirta in cadow badan ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Bal Cabdalle, iyada maxaad siinaysaa talo?
Wallahi horta dee horta ciidan ma nihin inagu, oo khibrad ciidan ma lihin, laakiin wax badan baynu soo joogno. Waad garan kartaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Belegubadle isagoo, saaxiib, jooga xilliga ololaha ayaa nin mujaahida oo ay markaa is yaqaaneen ayaa madaxweynaha doonay inuu kusoo ordo u yimaado. Waxaa ka aadiyey ciidamada amniga ee madaxweynaha gaarka u ah. Muuse wuu gartay, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi markuu gartay wuxuu yidhi soo daaya. Saasaa loogu soo daayey, laakiin qofka in markiiba gaaro madaxweynaha maaha dee dowladnimo, maaha security, maaha amni. Waxaan u sheegaynaa taliyaha ciidamada securityka madaxweynaha khaaska inuu sugo amniga madaxweynaha, inuu ciidamo saayid u haystaa, ciidamo dharcadaa, saaxiib, jira, ciidamo waxaa jira, saaxiib, shicib aad moodo oo dadka madaxweynaha soo dhaweynaya iska dhex taagan, garan karo qofka dareenku bixin karo qofka. Eeg, waxaad fahmi kartaa actionka ciyaar Maxamed kubadda kolka daawataa.
Haa, aad iyo aad.
Soo maad arag ciyaartooydu markay saasoo kale u siman yihiin, waxaa la yidhahaa khadkan ay galaan, iisoo xasuuso.
Markay saf ku jiraan.
Ee saf ku jiraan oo kale, offside-ka ciyaartooygu kubaddu saa idhaan oo kale ciyaartooygu raacaa, saaxiib. Laynka waxaa ku jira ciidan laakiin shicib ah, garan kara dhaqdhaqaaqa qofka. Shantii qof ama lixdii qof ama mid baa dhex taagan.
Ciidankii kale dariiska xidhnaabaa la socdaa, kuwii kale suularka xidhnaaye khaaskaabaa la socdaa. Waxaan ugu sheegaynaa de inaysan wax ka bedelaan madaxweynehu, iyana noqon madaxweynaha qofka meel tuulo in lagu soo dhaweyna kaga hortaaba gaaradii doono miiluu sitaa. Wadankuna imika xaaladiisu way iska taagtaagan tahay oo waxaanu haynaa Soomaaliya, waxaa ku jira Turkiga, waxaa ku jira Jabuuti, cadowgeena fara badan. Madaxweynaha waxaanu leenahay
Qolo kaloo Khaatumo layaa warkaa iyaguna cadowgeennaba jira.
Inkastoona iyagu awoodeyneen inay madaxweynaha ay isku taaraan oo ay israadaan dila Khaatumo, oo iyagu dhexdooda gudahooga iyagoo aroos horta, iyagu nin waliba horta caanimu ka doonaya inta yara imika ay ku faanaan ee Laascaanood baanu qabsanay, iyaga caanimaysan ugu tahay horta. Iyagu lama odhan karo madaxweyne inay dee usoo haweystaan Somaliland, inay dilaan baad sheegaysaa, inay wax ka sheegaan. Laakiin Turkigoo kale oo sirdoonkiisuna xun yahay, maalmo dhoweyto safaaradda Turkiga iyo ay kulmeen Suldaan Wabar oo isaguna Somaliland ku abar aanan soo Somalilandna mahaba ma fahamta. Waxaan leenahay madaxweynaha amnigiisu yuuna noqon doona yaryo meel ay ku warato. Ciidan buu leeyahay, security buu leeyahay, taliye khaas buu leeyahay, cutubyo ciidan uu leeyahay, saaxiib gaariyo kun iyo dhowr boqol oo ciidan askara oo aan CID da lagu darin weliba.
Waayo Cabdalle, kaasina waxaa barnaamijkeena aynu ku wareysan jirnay abwaankeenna Cabdalle Ibraahim Jaamac. Cabdalle, waa ku salaamanaa.
Oo kaa qaaday, saaxiib Axmed.
Tan iyo intaynu isku imanna, saaxiibayaal, nabadgelyaanu leenahay habeenka.